Wareedha, nimankii Isaaq iyo nimankii Dhulbahante jahanabo dusheeday ku ciyaarayaan baad mooddaa. Qoftaani waa gabadhii la ohan jiray Ugbaad Aragsan. Waxaa saas loogu qaadqaadayo waa magaaladii Hargeyso show ay ku qabatay. Sidoo kale arrintaas waxaa ka soo jawaabay reer Laascaanood oo mujaahidadii Hani UK ahayd hawadaas geliyey. Waxaad mooddaa Laascaanood iyo Hargeyso inay baratamayaan oo ay fanki ku baratamayaan. Xabad waa lagu kala calaf qaaday, laakiin show baa lagu kala tartamayaa. Show baad mooddaa in lagu kala tartamayo. Marka xalay laba show oo xasaanad leh baa ka dhacay magaalada Laascaanood la yidhaahdo iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Hargeyso. Labadaa show waxaa kala qabsaday fanaanadda la yidhaahdo Ugbaad Aragsan oo gabar Isaaq ah iyo sidoo kale gabadha ashraafta ee mujaahidadda ah ee la yidhaahdo Hani UK. Labadaas shakhsi baa kala qabsaday. Waxaad moodaa waayadii awal la yidhi show baa waxaa qabsanaya qoftan la yidhaahdo Hani UK oo magaalada Laascaanood ku qabsanayso. Somaliland oo dhan waa laga gariira. Laascaanood baa waxaa la damcay gabar la yidhaahdo Hani UK in loogu qabto show. Markii la damcay in loogu qabto showga ogaadeen, dhallinyarada kiciyeen, waxay dhaheen show laguma qaban karo, Hani waa la weerarayaa, saas way culimmadii bay ku kiciyeen. Xala nimankii Dhulbahante xaniiyey kor u tuurteen oo gabadhii inta showgii loo qabtay oo loo camiray oo jamaahiirtii la geeyey. Waxaan ku idhi, lacagta xalay showgaas ka soo xarootay weligeed xataa show lagu qabtay Hargeyso kama soo xaroon. Showgii xalay Hani UK dadka ka soo qayb galay waa la tirin waaye. Shaygii kor loo tuuro inuu qof ku dhaco mooye dhulka kuma dhacayn. Waxaa isugu soo baxay dhammaan reer Laascaanood. Lacagta laga qabtayna show Soomaaliya lagu qabtay oo lacag intaasoo kalea laga qabtay ma jiro. War Laascaanood deked baa ka furantay. Waxaan u malayn in loo tartami doono. Waxaan u malayn fanaaniin badan inay iska xaadirin doonaan magaaladii Laascaanood oo amni ahayd. Dad badan baa marka ay qaco ka yeedhayoo dadkii lahaa Laascaanood amni ma aha, showgaas ma ka dhici karo, waa goob dagaal, maxaa Laascaanood laga aadayaa, maxaa yaal, yaa imaanaya showga? Hadda xala qac baa ka yeedhay. Dadkii ugu badnaa baa ka soo qayb galay showgii Hani UK. Dad lagu qiyaasay 8,000, 6,000, 7,000 meelahaas dad lagu qiyaasay yaa showgaa xalay yimid. Qofkiiba wuxuu baxshay $50. Bal ka warrama lacag intee ah ka soo xarootay showgaas. Macaa hoolkii iyo goobtii lagu barxad baa goobtii lagu qabanayay inta buuxsantay yaa bannaanka iyo derbiyada la taagtaagnaa. Nimankii Somaliland ahaa oo yidhi nimankan SSC ha loo soo jawaabo oo gabadhan show la mida ha la qabto, hotel yar oo 2 mitira la kiraystay, fanaaniin 15 qofaa la isugu keenay iyo sodomeeyo qof. Gabadhii wataa fere waa show lama odhan kara kan wixii Hargeysa ka dhacay. Gabadhaasaa un la kufsadoo laga noolaaday oo la qaadqaaday un mooye. Ugbaad Aragsan bay Isaaqi ka noolaadeenoo mid cagta ku dhega, mid maaragtay jeeniga ku dhega, mid maaragtay iska niyeysta isagoo meeshiisa jooga. Gabadhii Ugbaad Aragsan ahayd xalay waa iyadaaba show ahaydba, jirkeediibay show ka dhigteen. In maaragtay show lacag ka soo xaroota soo ma ahayn in gabadhii la qaadqaado, la jiidjiido. Marka showgii Laascaanood ka dhacay iyo showgii maaragtay Hargeysa ka dhacay, laba show oo laysbarbar dhigi kara ma ahayn. Waxna showgii qoftan la yidhaahdo Ugbaad Aragsan waxaan odhan karnaa boodbootin baan odhan karnaa, Ugbaad oo la qaadqaaday ama jimicsi buu ahaa showgii Hargeyso. Laakiin showgii Laascaanood waxaanu aragnay ma aha. Dadka ka soo qaybgalay dad la filhayey ma aha. Lacagta ka soo xarootay lacag la filhayey ma aha. Gabadhaasi waa ka coodata, waa fakri baxayaan asaga iyo ayada iyo reerkeeduba. Showgii ka dhacay magaalada Hargeyso oo loo qabtay fanaanadan la yidhahdo Ugbaad Aragsan oo aan jimicsiga u baxshay iyo showgii ka dhacay magaalada Laascaanood ma yihiin showyo la isbarbar dhigi karo.
Xalay maxaa laga bartay? Waxyaabo badan baan rabaa halkan inaan kusoo qaadaa dhigo. Showgii Laascaanood ka dhacay baan rabaa inaad muuqaal igala daawataan. Sidoo kale waxaan rabaa showgii Hargeysa ka dhacay inaad isna muuqaal igala daawataan. Labadan muuqaal ila daawada, kadib falanqayntan kusoo noqon doonaa. Caawa waa la kala baxayaa. Muuqaalkan share gareeya, ree SSC gaarsiiya, ree Somaliland gaarsiiya. Xaniinyaa lagu kala baxay, lacag baa lagu kala baxay. War muuqaalkan iga share gareeya.